In badan baa dhegihiinu ku soo dhici jirtay oo maqli jirtay oo laydin waraabin jiro oo la odhan jiray dadkaasi hadday yimaadaan Xamar bayna geynayaan ama buuraha inoo fuulayaan ama meel magaaladaba way naga qaadayaan. Maanta waxaa ogaataan inay wixii lumeen oo meesha ay ka baxeen. Mas-uul kasta oo xil loo dhiibo oo heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobolba, mas-uul kasta oo xil loo dhiibo waxaa laga doonayaa sidaa madaxweynuhu u shaqeeyey inuu u shaqeeyo oo aanu adeerkii iyo in adeerkii kelikalada gashanine. Xilalkii Saaxil iyo kuwii gobolka iyo kuwii Ciise Muuse iyo kuwii adna ay weli isdaba socdaan. Markaa waxaan leeyahay, walaalayaal, wixii laydinka sheekayn jiray maanta halkaa ku liqa. Annagu Xamarna kumaanaan soconin, balaayo kale dhow maanaan joogin, haddee baxog maayo cidda lamaanaan dagaalamaynin. Marka hore waxaa mahadlaya Ilaaha xaq lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Mahadda labaadna waxaa leh labada taliye ee aynu maanta xilka u kala wareejinayno, taliyaheennii hore Cismaan Xaashi iyo taliyaheenna cusub Axmed Maxamed Guutaale. Mahadda kalena waxaa leh dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay gaadhka loo geeyey ee soo ajiibay. Dhammaan qof kasta oo meesha fadhiya waxaan ku salaamayaa masabkiisa uu ku fadhiyo meesha. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan ducow baa taala. Waxaynu u ducaynaynaa labadeena taliya xilka la kala wareegaya. Midna waynu ducaynaynaa, waxaynu leenahay Ilaahay meel ka wanaagsan ha ku geeyo oo sharaf leh oo qiimo leh. Oday baad ahayd, taliyahaygii baad ahayd, suldaan baad ahayd, caaqil baad ahayd. Yacniga waxa weeyaan kiisaska gacantiisa soo gala wax yar baa la gudbi jirayba. Inta uu isagu ka odayeeyo ee uu ka suldaaneeyo, uu ka caaqileeyo ayaa wax walba ka badnaan jirtay. Waxaan leeyahay jasaa Allahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuu saaro. Taliyaheena cusubna xilku uma cusba, gobollo badan buu ka soo shaqeeyey, in badan buu taliyo ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay kaa cusub ee maanta lagu magacaabay ha kuu fududeeyo. Intaasi waa iga ducadii. Xeelka Berberede way iska soo daba dhacayaan, way soo socdaan, welina ma dhowo, fari kama qodna. Annaga waa kii meeriyey madaxweyne, wuxuu iska taga Ciise Muuse wax la leediinoo Ciise Muusena weli nooma yeedhinoo maydho war odaygii waa kaa idin eriyey, odayga iskaa kaalay oo aniga ii kaalay oo intaa waanu tabaynaa. Mas-uul kasta oo xil loo dhiibo oo heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobolba, mas-uul kasta oo xil loo dhiibo waxaa laga doonayaa sidaa madaxweynuhu u shaqeeyey inuu u shaqeeyo oo aanu adeerkii iyo in adeerkii kelikalada gashanine uu dadka u cadaalad falo oo u shaqeeyo. Taasina waa eri kaftana. Mid kalaan raacinayaayoo in badan baa dhegihiinu ku soo dhici jirtay oo maqli jirtay oo laydin waraabin jiro oo la odhan jiray dadkaasi hadday yimaadaan Xamar bayna geynayaan ama buuraha inoo fuulayaan ama meel magaaladaba way naga qaadayaan. Maanta waxaa ogaataan inay wixii lumeen oo meesha ay ka baxeen. Xilalkii Saaxil iyo kuwii gobolka iyo kuwii Ciise Muuse iyo kuwii adna ay weli isdaba socdaan. Markaa waxaan leeyahay, walaalayaal, wixii laydinka sheekayn jiray maanta halkaa ku liqa. Annagu Xamarna kumaanaan soconin, balaayo kale dhow maanaan joogin, haddee baxog maayo cidda lamaanaan dagaalamaynin. Sidaa aanu qaranka ugu shaqaynayno, mas-uul kasta oo loo idmadaa waa inuu ugu shaqeeyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.